Waxaa magaalada Hargeysa laga daafuray tababarka goobjoogayaasha doorashooyinka maxalliga ah ee gobolka Maroodi Jeex. Tababarkan oo ay fulinaysay dalladda ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, sidoo kalena ay maalgelisay hay-adda magaceeda loo soo gaabiyo NED, ayaa socon doona muddo 2 maalmooda, iyadoona lagu tababari doono 150 howlwadeen oo ka howlgeli doona goobaha codbixinta ee gobolka Maroodi Jeex. Munaasabadda daafurka waxaa ka soo qayb galay hoggaanka dalladda ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF oo ugu horeeyey guddoomiyaha dalladaasi iyo agaasimaha dalladaasi, xubno ka socda korjoogtayaasha caalamiga ah ee doorashooyinka isku sidkan ee Somaliland ee ka qabsoomi doona 13-ka bishani Noofembar. Waxaanay halkaasi hadallo uga jeediyeen 150 howlwadeen oo qaadanaya tababarkani.
Shaqadii oo ah shaqo aada u muhiim aanu qarankeenna u qabanayno, oo ah inaynu eegno daahfurnaanta doorashada, inagoo qaabka lanoo train gareeyay mar walba apply garaynayna, waa inaynu ku dadaallo inaynu wax kasta oo aynu aragno waynu soo report garaynaynaa. Inagu ma hadlayno, waxba ma sheegayno, gacmaheennu way laaban yihiin, indhaheenunbaa laakiinse shaqaynaya. Waxaa isku daydaan haddii aad aragtaan wax qalada oo doorashada ka dhaca inaad adigu adigiyo mobilekaaga keliya aad xarunta usoo report garayso, adigoon cidna la hadlin, cidna aan oranin waxan waa qalad iyo waa saxtoona. Waxaan niin rajaynayaa muddadan halkan aynu joognay labada cishaa trainingka wadaan inaad si fiican aad uga faa'iidaysataan oo aad fahantaan shaqada, habraacyada aad ku shaqayn doontaan, gaar ahaan systemka lagu soo report garaynayo ee technologyga ku base garaysan, amba ODK-ga amba Kobo Toolboxka. Kaas waa muhiim. Qofku haddii waxba soo report garayn waayo, macnaheedu waxa weeyaan shaqadii loo diray waxba kamuu qabanin. Haddii aad fahmi weydo qaabka loo report garanayana, waxa weeyaan waxba ma soo report garanaysa. Taa aad ha looga taxadiro, qof walba ha ku dadaalo inuu si fiican u fahmo.
Waxaan idinku rajeynayaa in trainingkan aad aada uga qayb gashaan. Waa sidii laydin yidhi, wax su-aal aad haysaan iminka intaad joogtaan dhowrka cisho, inaad wax su-aal ama information ama taageeris aad u baahantaan inaad intaad joogtaanna weydiisataan. Waan la joogayaa dhowrka cisho. Shaqo aad iyo aad u culus baad ku jirtiin oo aad u muhiima. Marka trainkan iminka laydin diyaarayayna waa bahal information fara badan baad helaysaan intan trainingka ku jirtaan.
We are now here in Hargeisa as a coordination team of five experts. We have election, media, legal, deputy, and the chief of the mission. We have been here now for one week, speaking with the different stakeholders, like observers do, to gather information about the situation of the electoral process in Somaliland. And then we are expecting by next week to receive around 20 short-term observers. They will also get a training like you are getting today, and then they will be deployed to the six regions of Somaliland. So therefore, I thought it's important for me to be here with you, first to congratulate you for doing this very important job for the future of democracy in Somaliland.
Gebagabadii waxaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha dalladda SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame.
Stakeholderska waxaan la yidhahdo ama muxuu ahaa daneeyaasha doorashooyinku way fara badan yihiin. Waxaa ka mid a beesha caalamka, waxaa ka mid a civil society-ga, waxaa ka mid a xukuumadda, waxaa ka mid a xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda. Idinkuwa goobjoogayaashii maxalligaana qayb baa ka tihiin. Intaasoo qaybood oo la shaqaynaya commissionka, laga soo bilaabo muxuu ahaa commissionka, dhammaantood waa la dhaariyey, kitaab Qur'aana baa lagu dhaariyey, laakiin idinka idinma anaan dhaarin. Waa maxay sababtaan idin dhaarin weyn? Waxa weeyaan xadiis baa wuxuu ahaa: "Kullukum mas'uul wa kullukum mas'uul can racyati." Qof kastaaba waa mas-uul. Maalinta xilkaa laguu dhiibo, iyadoon lagu dhaarinin, iyadoon lagu dardaarin, xaq waxaad u leedahay mas-uuliyaddaa lagu saaray inaad ka soo baxdo. Waxaad ogtihiin doorashadan aynu maanta gelayna waa doorasho isku sidkan, waa doorasho xasaasiyadeeda wadata. Sababta xasaasiga u tahayna waxa weeyaan waxaa la dooranayaa madaxweynihii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland hogaamin lahaa 5ta sannadood ee soo socda. Tartanku aad buu u culus yahay. 10 urur baa tartamaya, 10 urur siyaasadeed. Saddex ka midna waxay noqon doonaan saddexda xisbi qaran ee dalka hogaamin doona siyaasaddiisa 10ka sane ee soo socda. Markaa shaqadaynu qabanaynaa maaha shaqo fudud, waa shaqo aada iyo aada u culays leh.
Waa shaqa muxuu ahaa haddii allaba kuu roon yahay xajmigeeda leh. Sidaa daraaddeed waxa aynu inagu maalinta aynu goobjoogaha nahay informationka aynu bixinno ayaa lagu jaangoynayaa ku kala bixidda dadkii tartamayey, inaynu ka markhaati kacno doorashadaasi siday u dhacday, xor iyo xalaal mid iyo muxuu xaaraan midkay ahayd, intaba innagaa ka markhaati furayna. Markaa maadaamaad markhaati tahay, waad garan karaysaa diinta Islaamka iyo shareecada Islaamka qofka markhaatiga ah culayska ay saartay waa garanaysaa. Sidaa daraaddeed qofka biniaadanka, qofka observerka, waxaan ka rabnaa inuu xogta iyo wixii uu indhihiisu qabtaan inuu soo gudbiyo. Kolleyna labadaa cisho haddii Ilaahay yidhaahdo waa la idinku tababari doonaa. Waxaan is leeyahay shaqada qofka localka observerkii uu qabto isagana sumcad bay u tahay, oo berri ka maalin shaqadii wanaagsanayd ee uu nala qabtay waxay u noqonaysaa reference inaan idhaahno hebel berigii dhawe si fiican buu inoola shaqeeyey, waa inuu shaqooyinka dambena kasoo qayb galaa. Guud ahaan SONSAFna waxay u noqonaysaa sumcadoo warbixin realistic ama reliable ayaanu bixinaynaa. Guud ahaan qarankana waxay u noqonaysaa shaqo fiican oo waxa weeyaan dee muxuu ahaa doorasho fiican baa inoo dhacaysa, markhaati fiicanna waa furaynaa. Marka shaqadaad adigu goobta ka qabanaysaa processkaasay maraysaa, guud ahaan waxay saameyn doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo ilaa heer qaran bay saameyn doontaa. Waxaan isleeyahay doorkan wuu ka duwan yahay sidii berigii hore aynu muxuu ahaa u qaban jirnay hawsha, sababtoo ah waxaad moodaa commissionka gacanta ku haya kaadharka iyo muxuu ahaa identityga la siinayo qofka local observerka ah. Marka waa sababta laydinka doonayo in qof kastoo halkan fadhiyo idinka midi uu buuxiyey linkigii loo soo diray, sawirkiisana raaciyey, magaciisana raaciyey, si berri ka maalin kaadhka loogu sameeyo. Berigii hore kaadharka annagunbaa dee muxuu ahaa waan kasoo shaambadayn jirnay muxuu ahaa commissionka doorashooyinka, laakiin qoortun baa laydin suri jiray, laakiin maanta wuu ka duwan yahay. Kaarhkaasi waxaa kale uu dawo ka yahay qofku markuu goobta tago 6da subaxnimo ilaa 6da maqribnimo markuu ka baxayo waa la monitor garaynaya. Xafiiska weyn headquarterka commissionka ayaa monitor garaynaya qofkaasi shaqadii ka baxay, inuu iska tegey iyo inuu goobtii joogay. Marka kolley iyo kolley waxaa u baahan tihiin in haddii Ilaahay yidhaahdo halkaana xagga absenceska ama dhaqdhaqaaqa ama bixitaanka in ay yarayn doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan doonaya inaan fursaddan uga faa'iidaysto, haddii aanay jirin 150kiina qof ee halkan fadhiya qof aan u soo gudbinin foomkii ama aan soo buuxinin, inuu maanta iska dhammaystiro, waayo hadduu maanta dhammaystiri waayo kaadhna uma soo baxayo, shaqadana ma qabanayo. Markaa taa dhammaantiin maskaxda ku haya, qofkii aan muxuu ahaa foomkaa aan upload garaynin sawirkiisii iyo haddii allaba ku rey magaciisiiba fadhi ha u tago, ha dhammaystirto. Ugu dambayn waxaan ku dardaarayaa inaan dhammaantiin haddii Ilaahay yidhaahdo aynu shaqadaa meel uga soo wada jeedsanno, si fiicanna u gudanno. Waxaana rajaynayaa kolley dee maadaama aad tihiin dadkii lasoo xulay oo xul ku timaadeen meeshan, inaad tihiin dad kaabugula oo hawshaa ka soo baxaya. Wixii dhalinyaronimada iyo waxaana dibadday kaga yimaada haddii Ilaahay yidhaahdo. Qofka waxaa laga rabaa uun inuu shaqadaa maalinta 12-kaa saacadood inuu xoogga saaray, concentration siiyo. Haddii Ilaahay yidhahdana waxaan rajaynaya inay si fiican oo qurux badan inoogu dhammaan doonto. Mar labaad iyo mar saddexaad anoo ku hadlayo afka dalladda SONSAF, waan idin soo dhaweynayaa. Welcome.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.